Asalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed, waad salaaman tihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary, kuna soo dhowaada cashir cusub. Cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa cooking verbs. Cooking verbs waa ficilada wax karinta. Qofka markuu jikada ku jiro ama kushiinka, waxyaabaha uu samayn karo. Marka arday, cashirkan la soco. Ereyga koowaad ficilka waxaa waaye erey la yidhaahdo peel. Peel, peel waxaa laga wadaa diirka ka qaadis. Okay, khudradda marka diirka laga qaadayo ama la fiiqfiiqaayo ayaa loo yaqaanaa peel. Peel waa fiiqid ama diirka ka qaadid. Okay, peel. Ereyga saddexaad, ereyga labaad aan dhehe, waa melt. Melt waa dhalaalid. Barafka oo kale markuu dhalaalo ama subaga oo kale, melt, dhalaalin ama iskiisa u dhalaalid. Ereyga saddexaad waa fry, shiilitaan. Marka wax la shiilaayo sida kalluunka oo kale ama hilibka oo kale ama ukunta oo kale ayaa loo adeegsadaa fry, shiilid. Alright, ereyga afraad waxa waaye mix. Mix waa isku qasid. Laba shay markaa rabtid inaad isku qasto ayaa loo adeegsadaa mix. Mix. Ereyga shanaad waxa waaye erey la yidhaahdo chop. Chop, okay, chop, chop, job maaha. Job haddaan dhaho waa shaqo. Chop, chop waxa waaye jarjarid, gaar ahaan marka la jarjaraayo khudradda, marka la jarjaraayo sida basasha oo kale. Okay, markaasaa loo adeegsadaa chop. Ereyga lixaad waa boil. Boil waa karkarin, gaar ahaan marka la karkarinayo biyaha ama caanaha ayaa loo yaqaanaa boil. Ereyga toddobaad waa pour. Pour waa ku shubid. Shaah markaad ku shubaysid marka, okay, pour. Ereyga sideedaad waa add. Add waa ku darid. Waa kasaysaa xisaabtaa soo qaadatay, add, ku darid. Ereyga sagaalaad waa stir. Stir waa walaaqid. Stir waa walaaqid. Markaa wax walaaqayso, kafeeya cabe, waad sokorta aad ku walaaqay, stir. Ereyga 10aad waa slice. Slice waa cadcad u jarid, sida rootiga ama hilibka, slice. Alright, ereyga 11aad waa taste. Taste waa dhadhamin. Wax marka la kariyo tasting ay u baahan tahay in la dhamiyo, waa taste. Ereyga 12aad waa erey fiican, waa sieve. Sieve waa miirid ama shaqshaqid. Cuntada marka la miirayo oo kale, sieve, ama shaqshaqid burka oo kale marka la shaqaayo. Wax walba markaa miiraysid ama aad shaqshaqaysid waxaad adeegsanaysaa sieve. Sieve waa miiritaanka. Marka waxaan filayaa arday maanta laga bilaabo inaad fahmi kartid cooking verbs, waxaad samaynaysa inaad sheegi kartid. So assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.